Maanta magaalada Burco si rasmiya uga furmay shir ballaadhan oo isugu yimaadeen madax dhaqameedka, waxgaradka, odayaasha iyo weliba labeenta ka soo jeeda waqooyiga iyo galbeedka magaalada Burco. Shirkani oo ujeedadiisu hayd sidii ay labadani beelood u soo celin lahaayeen xidhiidhka iskaashi ee hore uga dhexayn jiray labadani beelood ayaa waxaa shirkaasi ballaadhan sidoo kale madax dhaqameedkani ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Ugu horrayntiiba waxaa ka hadlay furitaanka shirkani qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda galbeedka magaalada Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Beesha Maxamed Ciise iyo Idrays Ciise iyo inta la gaashaanbuura ee halkan noogu timiba 100% ee naga aqbashay gogosha aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay oo aan idinku yeedhnay marka hore, war bal kollayba gaadhi mayne, sidii la ahaan jiray ee labadan beelood ay ahaan jireen aan isku dayno in aynu soo celinno intaynu ka gaadhi karno. Soomaalidu waxay tidhaa kolle nimaanad gaadhayn xinkii la isma garab taago. Aabbayaasheen gaadhi mayno, laakiin aan isku dayno in aynu gaadhno. Siiba weliba xagga yagu sidaasaanu la soconnaa.
Aad u ognahay inaynu nahay kuwa Ilaahay u daawo qaaday, sababtoo ah marka hore dee hayb baynu ka wada dhalannay oo reer baynu isku nahay. Marka labaad inan iyo abtigii iyo inan iyo seedigii iyo isu abti iyo isu ilmaabti ayaynu nahay. Isku degaan baynu nahay oo ilaa Cali Jaamac iyo ilaa Burco inta ka dhaxaysa meel aynaan ka wada deganayni ma jiraan. Maadaama aynu dee wada degannahay, haybna iskaga mid nahay, waxa aynu u tahay inaynu wax walba wada leenahay.
Oday ab ka dhow baa wada dhalashaynu wadaagnaa oo meel baynu ka soo wada jeednaa ood baynu wadaagnaa, haddana waynu sii dhalna, intaaba waynu wadaagnaa. Annagu waxaanu ku tashanay haddaan Habar Yoonisna inaanu ka bilowno baryadayada Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse, qolada Aadan Ciisena cidda isku xidhan yihiin.
Halkana cadaalad iyo sinaan iyo wanaag ayaa inoo ballanaya in dhammaan dadku waa walaala Somaliland degan. Ciddii shurugaan sax ahayn oo wanaagsan oo suluxi ka dhexeeya shurug ma aha. Innaga keeni waxa weeyaan waa kii dhaqanka ee Ilaahay ogolaa ee wanaagsanaa ee aan xumaanta lagaga telinaynin weeye ka labadan heer ka dhexeeya.
Maanta halkan waxaa la isugu yimi, hadday Habar Yoonis wax idin weydiisanayso, anigu halkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu Habar Yoonis ugu jiray ayaan abtiyaashay ku jiraa. Marka caynkaa tahay, waxa waajiba sidii loo dhisaayey ee loogu hadhuuhayey ee loogu safroonaa ilaa haddii aad xog maayo aniga iyo ragga ila midka ah ee ka soo jeeda cirdigiin iyo dhiiggiin iyo jismigiinna ka soo go'ay. Waxay faan noo noqonaysaa marka abtiyaashay hoggaanka dhuftaan, hormoodu noqdaan, hawsha iyo reerka iyo hayaankaba iyagu ay higsi noqdaan lagu daydo. Waxaanan hubaa halkaa hoggaanka u qabataan inaanay guuldaraysan insha Allahu tacaala.
Marka waxa weeyaan dad isku dhiig iyo dhaqan ayaynu nahay, dad nolol wada wadaagaynu nahay, dad walaala ah baynu nahay, dad mar kasta isku tiirsan baynu, inan iyo inanba, ab iyo isir, dad meel ka soo wada jeeda. Waxa weeyaan gabaxadii walo Bacilaamo la yidhaahayo Basarays ayuu u gabeeyey. Maanta Basarays iyo Bacilaamo waan israacinayaa, ka reebi maayo Basarays. Waxaan leeyahay Bacilaamo iyo Basarays beerka ka ogsooni, labadaba maanta waan leeyahay.
Dhankoodana waxgaradka ka soo jeeda waqooyiga magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey shirkani oo ay gogoshiisa dhigeen beesha galbeedka Burco, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhaqanku waa run, dhaqankeenu wuu wanaagsanaa, mid qurux badan buu ahaa, waanu yahay. Hadday madmadow iyo wax uu yeeshay, boodhka in laga tumana waa waajibo, waa nolosheenna. Doorashadu way dhammaataa, 5 sannadood wey hadduu ninku imika helo kursiga, laakiin tani waa wax ilaa qiyaamaha dhisaanaysa. Taasna in boodhka laga tumo la ilaashado, wax badan baa ku baaya in laga biiyaa meeshay taal. Inaan reer Sahal oo Jamaal la yidhaahdo oo inaga wada dhashay oo ninkii Mooge la odhan jiray wax ka dhexeeyeen, ninkii Mooge wanka ku iibiyey Ood Weyne.
Ayaa idinla eegaysinaan inaanu eegayn. Mooge iyo Jamaal kala baxe. Wankii moogaa yeeshay, wankii moogaa yeesho, qaar kalu ka iibinaya. Jamaal waa inaga mid maanta, waa inaga mid Jamaal.
Marka xiga, waxa aadna weydiiseen waa waxaynu isweydiin jirray, oo aa milkihiinnii jooga oo aa xaq u leedihiin. Haddaadna weydiiseen oo tidhaahaan ka baryi maynana, xaq baa u leedihiin. Marka xiga, waxaad tidhahdeen Jamaal baa markii hore sharaxnaa, waxaa ilmaadeer saddexaada ilmo Cara Siciid iyo ilmo Muuse Subeer. Iminkaba ina Muuse Sabeer oo Muuse Baasho nin Muuse Caraa, Ismaaciil Cabdi Ismaaciil Caraana uu dhisayaa, kaana waanu ka nimi maanta oo tollaayadoo dadweyne wado Somaliland wado waanu ka nimi. Sababtaan uga nimina waan sababaynayaa. Waxaanu maanta meertada ayay leeyihiin nimanka Habar Yunis, wayna dhisi jireen. Aan abaal gudbi, waanaan abaal gudbi. Wixii aynu lahaan jireen aan soo celinna baa tidhaahay, waa ku mahadsantihiin. Aan soo celino oo waxaa tihahan cuqaasha hadalkeedu ku jiray degaan, siyaasad, mid walba waa inaga dhexeeyey, soo maaha hadalkii cuqaasha ku jiray? Waa runtood. Aan soo celino oo wixii wuxuu yidhaheen caalamka magaciisi waa dhaafay, reer Cawad Kuushe, wixii hore dhacayna waa laga bogsaday, waa runtii. Wixii ka hadhayna hala dabargooyo.
Waxa weeye, nin baa waddo raashin dhigay, xooluu qalay, waa la soo maray waddadii. Ninkii aan garanhayn wuu iska dhaafay dee. Kii garanayey ee dee garanayey bulaalaha ku soo baydho oo raashinkii buu yidhi waa wuu salaamay dee. Horta innagu sidaasaynu nahay, dad kala fog innagu miihin. Dhaqankuna wax qaaliya buu. Waxaana iminka halkan aa sheegaysaana yar basanbaastayna dee dunidu iyadaa keentay. Waxa kanoo waxayna bedelay habarhabartii xumaydayna gashay ee iyaba siyaasadda ahayd ayaa hortayna gashay. Innagu maanta halka kan waxaynu ku qaadanaynaa taa aa waddaan ee aa waddaan, taa aa waddaan waanu qaadannay, waana ku hawlgelaynaa, waana idinkaa iibnay, siday tahayna waynu u qaadanaynaa. Hadalka waan soo gaabinayaa, dadkaa badan. Wixii naga intaa inoo bahan maanta waa ballan. Wixii ka halkaa ka hadhay waynu ka ballamaynaa.
Ta kale, fariin halkan waxaan ka dirayaa fariin midhiyo waa qaali, dadku meel walba u ka hadla. Halkan waa Burco, alkaado Burco weeye, meel sunto weeye. Ciise Muuse taladiisa koobaad waa Burco, taladiisa koobaad waa Burco. Waxaa laga yaabaa abtiyaalo annagu waan idin sugayna, idinkaa la daahay, idinka ayaa la daahay. Hadalkana intiisii badin waa la yidhi. Fariin waxaan u dirayaa nin kale, Habarowal, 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 Habarowal dhadhaaya. Waar Habarowal wax laga xiga kuwa aanu isku dagaanka nahay ee wada dhalanay ee soo abtiga nahay ayaa laga xiga. Habarowalnimo wax la yidhaha halkaa idhig.
Habar Yoonis iyo waxaa isu yimi Maxamed Ciise. Dadku maanta wuu ka naxaya, dadku maanta wuu ka naxaya. Waxaanaan idiin sheegayaa, nimanka Maraxaan laya ayaa marka cayaarta isugu yimaadaa yidhaa hadday bilbilaabanaysaa, dib bay ka ballaadhan doontaa. Shirkuna kan ahaan maayo, dib buu ka ballaadhan doontaa oo aynu isugu iman doono oo waxay naga xun aynu toosin doono. Ushaba dab baa la geliye, waa la toosiyaa.
Beelaha Habar Yoonis waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa nin kasta oo hadlay oo mahadnaqay ama mahadnaqa ka tegey. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa codsigii halkan ka soo yeedhay ama haddii meelkala leeyahay arrinkii halkan laga soo jeediyay ama laga soo jeedisay, aqbalaadda aa aqbasheen ee soo dhoweyseen. Inkastoo la yidhi waa qasbantihiin, haddana qasabkii oggolaateen, aad baan uga mahadnaqayaa taa horta marka ugu horeysa.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble iyo xildhibaan Jaamac Xasan Aadan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida.
Horta ku noqoshada Berbera xaggayaga iyo xaggiinaba labadaba waa looga baahan yahay, oo idinka dee soo dhoweyntii baa laydinka baahan yahay saa Garxajis soo dhoweyn lahayd dhammaantiinba.
Annaguna inaanu meeshii aqalada qabyada ah iyo qaar cusba dhisno, waanu meeshii tagno, aanu ka booqanno, waana looga baahan yahay, waana ku talaya labadaba. Xagga kale ee maxaa dhahday DP World iyo maxaa dhahday Berbera deegaankeeda iyo howlaheedaba, xisbigu wuxuu mar walba daba fadhiisanayaa dee deegaanka meesha Ilaahay dhigay oo ah hadda Ciise Muuse gobolkeeda waxay ku taliyaan iyo waxay ka yihiin iyo wax walba waxa iyagu kaga taliyaan unba xisbiguna daba fadhiisanaya.
Waxaasuse mar haddii aynu jiidhnay gidaar buu ahaa, gidaarka qaaxaa lagu soo sameeyey. Aniga markaa ogaada isu sheegay, waa nimankii korneylada ahaa ee xaggaa joogay ee sanabtu. Waxaynu dhulka waynu qaban doonaa. Markaynu dhulkaa qabanno, xalig baa jira xidhan oo adagoo aynaan ka xukumi jirinoo nin baynu u shaqayn doonaa iminka dabadda joogo, berito iman doono, dhulka qabsan doono, ina Cigaal la yidhaahdo Habar Yoonistii Ciise Muuse isku xidho, xadhiggaasaynu jirno mooyaane dalka qabsan mayna baa layidhi. Arrinkii isku dhaca ahaa, niman yahow, mid ka dhashay gudaheenna ma ahayn, talay ahayd raacnay. Xadhiggii waa la jaray, laakiinse ninkii baan dee dhiman sallacale sida hadduu ku soo degay. Hadda xadhiggoo la sidhi waa jarteen oo way bahamuheeyeene, may jarin. Markuu yimo waa kii dee sida hadda ugu soo degay. Habar Yoonisoo wax la sheegsheegaayo, cidda ugu soo horraysay ee tiri 5 sannadood baanu ka dhiganay, ee dastuurkeena beddeshay, ee aqbashay, ee ina Cigaal dhistay 97-kii, anigayna Warsamajiirba waan fadhine, dee Habar Yoonis baa. Dalkanu wuxuu ku degan yahay oo Somaliland ku jirtaa waxa weeye walaalnimada iyo sokeeyanimada iyo gaashaabuurnimada labada reer wey. Ilaahay baa halka wax dhigay, Sheekh Cismaan Nuur baa wax dhigay, awliyadaa wax dhigtay, waanata sidaa u ogaada soo mar haddii xadhiggii xidhmayna, awalba dee wuu yara dabcaya, dee wuu goyne oo raggii islahaa gooya way goyn kari waayeene. Waa kuwan maanta madaxa la baxay, dee islahaa dee waddada waa cidlee, waa ka haddana xadhiggii duba xidhmay.
Ugu dambayntii, shirkani maanta ka furmay Hotel Cafi ayaa socon doona maalmaha soo socda, waxaana dhammaadka shirkani laga soo saari doonaa qodobo iyo heshiisyo kala duwan.